Turkiga iyo Israa'iil oo eedeyn midba midka kale dusha u saarayo. Maxaa socday maalmihii lasoo dhaafay? Israa'iil ayaa ku cambaaraysay dowladda Turkiga inay tahay dowlad dhigyacab ah oo Kurdiyiinta xasuuq baan u geysatay. Dhanka kale, Netanyahu Turkiga waxay ku tilmaameen inuu yahay Hitlerka cusub. Maxay ka dhigan tahay ayaa la isweydiinayaa eedeymahan iyo isdaandaansiga u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Ma dagaal ballaaran ayaa soo socda mase waa iscanaansi cusub iyo isballansi ayaa la isleeyahay? Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiina ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasaaradda difaaca ee Turkiga oo kusoo biirtay waxaa laleeyahay dooda adag ee ka dhanka ah Netanyahu. Wasaaradda dhan oo difaaca Turkiga ayaa kasoo qayb qaadatay ayaa laleeyahay dooda adag ee u dhexeeda maalmahan Netanyahu iyo dowladda Turkiga, waa Israa'iil iyo Turkiga oo ishaya, iyadoo waxaa laleeyahay ay jiraan isbeddel dhanka hadallada kulul ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Ayay wasaaradda difaaca Turkiga soo gashay ayaa laleeyahay dooda ka socota baraha bulshada, waxayna soo saartay sawirka madaxweyne Rajab Erdogan oo ku dhex jira xarun ciidan. Runtii in wasaaradda difaaca Turkiga ay soo saartay Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhex jira xarun ciidan waxay caddeynaysaa in ugu yaraan uu leeyahay militarigeenna waa u diyaarsan yahay haddii aad soo qaadaan weerar oo dhankeena aad weerar ku soo qaadaan, wax naga barta ayuu leeyahay. Taas waxaa laleeyahay oo dadka indhaha taas waxaa laleeyahay oo dadka indheindheeya arrimaha siyaasadda ay ku macneeyeen fariin siyaasadeed oo wadata calaamado ciidan oo cad, taasoo caddeynaysa waxaa laleeyahay cabsigelin dhanka Israa'iil ah. Wasaaraddu waxay sawirka soo raacaysa waxaa laleeyahay qoraal ay tiri: "Halkan qof walba wuxuu leeyahay hadal ilaa anagu hadalkayga ilaa anaga hadalkayaga aan ku dhawaaqno. Taariikhdu waa markhaatiga ugu fiican." Goodis ayaa hadalkan ka dhex muuqda sidii saxda ah. Marka waxaa laleeyahay sawirka ayaa muujinaya Erdogan oo horkacaya koox mas'uuliyiin rayid ah iyo ciidan ah, halka askari uu salaan ciidan siinaya. Taasoo waxaa laleeyahay muuqaal muujinaya hogaaminta iyo kala dambeynta ka dhex jirta hay-adaha ciidanka Turkiga. Oo Turkiga wuxuu leeyahay anagu ma nihnin dad isku dhex yaacsan oo aad dhex geli kartaan sida Iiraan aad ku samaysan oo kale. Waxaa laleeyahay soo saaridda sawirkan ayaa kusoo aaday xilli uu cirka isku shareeraya ayaa laleeyahay xiisadda u dhexeeda labada dhinac. Tani wixii ka dambeysa waxaa laleeyahay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid ah wasiiradiisu ay weerar dhanka afka ah ku qaadeen Erdogan. Waxaa laleeyahay weerarkaas ayaa yimid markii Ankara ay ku dhawaaqday inay diyaarisay dacwad ka dhan ah 35 qof oo Israa'iiliyiin ah. Turkiga hore wuxuu usoo sheegeen maalmihii lasoo dhaafay, waxay sheegayeen in 35 qofood oo Netanyahu ka mid yahay in ay dacwad ay mataqaana kusoo rogeen, kuwaasoo laleeyahay ugu yaraan gargaar loo diray Gaza ayay dhexda u galeen, weliba xasuuq baan ay u geysteen, gargaarkana way la wareegeen, taasoo kaliftay ayaa laleeyahay in sidaan kulul loo cambaarayo Turkiga. Kuwaasoo la xiriira waxaa laleeyahay weerar lagu qaaday markab samatan bixinta ee caalamiga ah ee Freedom Flotilla xilli uu kusoo waxaa laleeyahay inuu jebiyey go'doominta saaran marinka Gaza, oo arrinka waxay ka dhalatay ayaa laleeyahay markab caawinaad ah oo dowladda Turkiga u dirtay marinka Gaza in Israa'iiliyiinta ay ka hor imaadeen, taasoo sababtay in Israa'iil ay 35 qofood oo ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ay kasoo saaraan dacwad. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa laga dareemaya waxaa laleeyahay hadalla aad u kulkulul oo ka imaanaya dhanka Turkiga. Wariyaal Turki ah ayaa barta X kusoo qoray in jawaabta wasaaradda difaacu ay tahay mid kama dambeysa oo ku socota waxaa laleeyahay hanjabaadaha Israa'iil, iyadoo raacisay: "Goobaha hadalka qof kasta waa lala maqli karaa ilaa aan anagu ka hadalno," ayay dhaheen. Hadal kasta waa la maqli karaa, taariikhdu taa si fiican ayay u taqaanaa ayay leeyihin. Anagu ma hadal badan ayay leeyihin, waxqabadkeena ayaa badan. Tani waxay muujinaysaa xooggan oo ku saabsan waxaa laleeyahay sida uu u kordhay waxaa laleeyahay hadalka ku dhisan digniinta iyo adeegsiga taariikhda. Dhankiisa, xafiiska xisbiga AK Party ee magaalada Istanbul ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu ku dhaqmo caqliyad dowladnimo oo nabadda muwaadiniinta siisa, laakiin uusan ka labalabeyn waxaa laleeyahay ka labalabeyn doonin inuu xooggiisa muujiyo marka loo baahdo. Hadalkaas ayaa jumladaas ayaa la micno ah in marka loo baahdo aan anaga jawaab military bixi karno haddii anaga lagula soo qaado, taasoo loola jeedo waxaa laleeyahay isku dheelitirka nabadda, nabaddoonida iyo u diyaargarowga dagaalka. Dhanka kale, xeer ilaaliyihii hore ee howlgabka ahay Maxamed Damiir ayaa qoraal maadeys ah ku yidhi: "Ma dhiman waqti badan ka hor inta aanan bilaabin hadalka. Ha ilaawin in aad dab ka saartaan qaxwada Turkiga." Taasoo loola jeeda waxaa laleeyahay in xilliga jawaabta ay soo dhowdahay. Suxufiga Xaaji Yakishki ayaa adeegsaday waxaa laleeyahay hadal si kulul isagoo hadal kulul isagoo qoray: "Turkiga oo xor ah argagixisada ma ahan mid gudaha keliya ku kooban," ayuu yidhi.
Balkan wuxuu ku fidi doonaa, wuxuu leeyahay, Balkan wuxuu ku fidi doonaa, wuxuu leeyahay, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan iyo Waqooyiga Afrika ilaa Afghanistan ayuu intaas ku raaciyay. Wuxuu leeyahay maadaama Israa'iil ay tahay dhismo ku taagan dhiigga iyo argagixisnimada, ciribtirkeedu wuxuu danta ugu jira leeyahay caalamka oo dhan. Wuxuuna hadalkiisa kusoo xiray: way sii hadli karaan, laakiin hadalka ugu dambeeya waxaa iskale, waxaa yidhi, kuwa waaweyn ayuu leeyahay. Waa iyaga ay leeyihiin, Turkiga ayaa iskale hadalka saxda. Ugu dambeyntii, siyaasiga Turkiga ee Mustafa Elitash ayaa ka digay in kuwa ka dhigtay daandaansiga iyo gardarrada habdhaqankooda aasaasiga ah waa inay ogaadeen, wuxuu leeyahay, xuduudahooda, isagoo raaciyey: waxaan kula talinayaa inay taariikhda si fiican u akhriyaan. Oo Turkiga waa dowlad Cusmaaniya oo hore ayuu ahaa jiray. Taariikh mihiisa miya? Nimankan adduunka ayuu soo xukumi jireen, adinku waxaad haysiin hadda ayaa dowlad nila jacburinaya oo gacan ku rimisa, anaga mana taqaani ayay leeyihiin. Turkiga iyo Israa'iil wixii dhex mara waan arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka le gareeya, commentigana aragtidiina ku dhiiba. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.